Guddoonka ha fadhiista, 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 fadhiista. Horta warkayga dhegeysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba
Habdhowraha aawe? Habdhowre, dadka anshaxa ku dheelahayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe? 10 xildhibaan ma dhamma, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhamma, bannaanka la geeyo.
Waxaan rabnaa wax yar, wax yar askarta, wax yar askarta.
10 xildhibaan ma dhamma, fawda ma ogolaanayo, bannaanka la geeyo.
Wax yar waxaan codsanaynaa dadka, wax yar dadka kale ha fadhiistaan. Shaqadan dad gooniya lagu talagalnay, dadkaas ha fadhi. Fiiri, xilli booliska, wax yar, wax yar dhegeysta. Fiiri, booliska, taliyaha booliska ha yimaado. Fanax, wax yar gaale fanax.
Xildhibaanada sharafta leh, ajintahana horyaalo waa keliya ansaxinta xukuumadda magacaaban. 10 xildhibaan, 10 xildhibaana buuqaysaa, waa u jeedaa. Waxaan rabaa inta maaragtay, intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayaa xildhibaanada waa sharfaya, wax kalena horyaala ma jiraan, mooshin sharci la keenay ma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisteen, ha fadhiisteen aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha codka siin doona, yarkan siin doonaa, asiga khudbo yar noo jeedinaya, waa ansaxinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, 7 qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha. Waxaan leenahay maaragtay ha fadhiisan aan leeyahay. Ya habdhowraha waxaan ku leeyahay, habdhowre, waa waajibaadkaagii, dadkan si waafaqsan sharciga ula hadal oo waafaji, cid sharciga ka weyna ma jirto. Maxaa waay wax kor loo taagay?